Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mida gobollada dalka waxa ay ka wadeen diiwaangelin tijaaba. Deegaanaday ka wadeen qaarkood waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Hadda ayuu garabkayga fadhiyaa. Ugu horeyn, guddoomiye, telefishinka kusoo dhawow. Bal hadda diiwaangelintaas iyo ay commissionku bilaabeen eed ku wehelinaysay iyo bal faahfaahin maxaad na siin kartaa?
Waxaa sharaf weyn ii ahayd shalay toole inaan ka qayb galo diiwaangelinta tijaabada codbixiyayaasha oo ka qabsoontay degmada ama magaalada Balligubadle. Diiwaangelinta tijaabada ahi ujeeddada looga gol lahaa waxay ahayd sidii macnaha loo eegi lahaa systemkan biometriga ahi sida uu u shaqaynayo iyo inta minute ee qofku fadhiyayo. Waxaynu ka warqabnaa waxay nagu soo foolle doorashooyinkii isku sidkanaa baarlamaanka iyo golaha deegaanka, kuwaasoo la filaya inay dhacaan bartamaha sanadkan ay muxuha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee 2021-ka. Shalay toole xafladdaanu ka qayb galnay, dhammaan saddexda xisbi qaranna waa joogeen. Waxaana hoggaanka lahaa guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii si qurux badan ayay u qabsoontay oo waxaa la tijaabiyey ilaa 50 ilaa 100 qof, waxaana la eegayey muddada uu qof kastaaba fadhiyi karo diiwaangelinta, maadaama laba doorasho uu doorkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qofka muwaadinka ee kaarka qaataa inuu u codayn doono laba qof oo ah qof golaha deegaanka ah iyo qof golaha wakiilada. Markaa si laysula qaato time intee leeg ayay qaadanaysaa in muxuu aha qofkii uu waqti keliya laba qof wada codeeyo iyo waqtigii uu qofku uu diiwaangelinta uu muxuu ahaa fadhiyo intee in leeg bay qaadanaysaa. Waxay ahayd tijaabo la eegayo oo lagu tijaabiyey labada gobol ee muxuu ahaa ama labada magaalo ee Oodweyne iyo Balligubadle. Runtii waxaan qabaa tijaabadaasi waxay ahayd mid lagu guuleystay oo successful noqotay bay ahayd. Haddii Ilaahay yidhaahdana diiwaangelintiina sida dhaqsiyaha ugu badan in loo furayo. Waxaanan qabaa diiwaangelintu waxay lafdhabar u tahay muxuu ahaa in doorashooyinka waddanka ka qabsoomaan, maadaama qof kasta uu kaarkii diiwaangelinta qaadanayo. Waxay noqon doontaa in markaa dadku si xor iyo xalaala ay ugu dararaan diiwaangelinta. Fursaddan maanta halkan, Badriyow, aad igu yeedha, waxaan uga faa'iidaysanayaa oo kale. Waxaynu ka warqabnaa dadka isdiiwaangeliyey in tiradoodu aad ay u yar tahay waqtigii hore, laakiin maanta waxaan odhan lahaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku boorinayaa inay qaataan kaarhka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah masiirka ay gacanta shacabku ku haystaan ay wax kaga bedeli karaan in waddanku hagaago oo horumarna sameeyo. In badan waxaynu ka warqabnaa oo muxuu ahaa aynu had iyo jeer usoo taaganahay in shacabka reer Somaliland ay cawdaan, golayaasha ka cawdaan, ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama guurta ha noqoto. Waxaa la yidhahdaa waxba may qabanin. Maanta fursaddii waxay ku soo noqotay gacantii shacabka reer Somaliland. Maanta gacantaada waxaa ku jira masiirkii dalkan. Maanta cidda aad u codaysa aad u garatay inaad tidhahdo qofkaasi waa qof howlkara waxna qaban karaa ayay ku xidhnaan doontaa sida waddanku horumar u samayn doono, haddii Ilaahay yidhahdo. Laakiin maanta haddaad adigu ka muquurato oo aad muxuu ahaa qaadan weydo kaarka, berrina ma codaynaysid, saa dambena ka cabanaya waa adiga. Marka saan intaas u dhicin, waxaa lagaa rabaa muwaadin kasta oo reer Somaliland oo gaadhay da'da 16 jir iyo wixii ka weyn in uu qaato diiwaangelin kaarka diiwaangeliyaha si uu codkiisa u bixiyo.
Waad ogtahay hadda walaac weyn ayaa laga qabaa doorashooyinka isbarkan ee Somaliland, golaha wakiilada iyo deegaanku inay wakhtigoogii ku dhacaan. Haddana warar baa soo baxaya leh in dhaqaalihii doorashada lagu qabanaya lama hayo. Idinku ururadii bulshada ayaad guddoomiye u tahay, xukuumadda waa la kulanteen, guddiga doorashooyinkana waa la kulanteen, xisbiyada waad la kulanteen. Walaaca horta ma qabtaan mase xilligeedii doorashadu dad badan ayaa walaac ka qaba ee ma dhacaysa?
Waqtigaa waxaa lagu sheegay muddada ay ku qaban karayaan guddigu hawshii doorashada. Saddexda xisbina iyo commissionkuna way isku raaceen in bartamaha sanadka soo socda 2021-ka bisha May inay ku qabsoomayso doorashadaas. Marka waxay ku xidhan tahay sida hawshaa taalla commissionkuna u dhammaystiro, xisbiyaduna ula fududeeyaan dhaqaalihii iyo muxuu ahaa hawshii kalena loo helo. Marka anigu waan aaminsanahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahana, intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.